Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa weye arrin aan dib u dhigtay oo ku saabsanayd Sheekh Saciid Raage, sheekhi reer Canada ee dhalinyarada ahaa oo ka tegay taariikhda ah "Canada Ilaahay idinma geeye, aamiin dhaha. Canada Ilaahay idinma geeye, aamiin dhaha." Marka Sheekh Saciid Raage aniga wax badan waa ku raacsanahay runtii. Horta dalalka gaalada isku mid ma aha, balse madow nacaybka waa iskaga mid, laakiin sharciyada way ku kala duwan yihiin, way sii kala xag jiraan oo waa kala xag jirsan yihiin wadamada reer galbeedka ee dadkan caddaanka ah ay leeyihiin. Maraykan horta caruurta madowga ah ee African Americanka ah waxaa ku badan cudurkan autismka la yiraahdo. Sababta sababtayna ilaa iyo haddeer dad badan waxay ka shakisan yihiin in si khaas ah caruurtaas loogu mudo tallaalo ay ku xanuunsadaan ama hooyada la mudo. Waana wax jira, soo baara, way jirtaa arrintaas. Marka dee Canada iyo Maraykanna malaha maybe waa isku mid oo koley waa laba dowladoodoo daris ah oo waxbana aan runtii sidaas aan ku kala duwanayn. Marka waa laga yaabaa in ay dadka madow iyaguna ay u isticmaalaan daawooyinkaas. Waan arkay caruur Soomaaliyeed markay dadka Soomaaliyeed tageen America, caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa autism noqotay oo laga helay autism, la ogaaday inay autism yihiin. Runtii autismkana Soomaaliya wuu ku yaraa. Marka Sheekh Raage waxbana yaan la jiidjiidanin. Sheekh Siciid Raage isagoo ilmo ah ayuu yimi Canada. Ilmo yar oo aada u yar ayuu Canada ku yimi, wuu ku koray, teen age buu ku noqday. Wax walba wuu idinka ogyahay, wuuna ogyahay. Tan uu leeyahay caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa gaaloodayna, suuquu ku jiraa. Qofka markuu dhalinyaro yahay suuquu ku jiraa. Waxaa weeye inuu ciyaal suuq yahay ma aha, laakiin suuqu wuu og yahay waxa ka socda iyo waxa ka jira. Tan kale usi dheer, isagoo meesha teen age ku gaaray, isagoo ku koray, isagoo iskuullo la dhigtay caruurtii kasoo tag. Tan kale waa nin wadaad ah, waxyaabo badan oo familada ka dhex dhaca ayuu ogaan karaa, oo waxaa laga yaabaa family problemo badan inuu la kulmay, uu dhex galay ama uu xaliyey ayaa laga yaabaa, ama masjidkabay ugu yimaadeen sheekooyin noocyadaas ah, ama suu sheegayba inuu arkay caruur badan oo noocaas ah. Marka dadka hadalkiisa beenaynaya, waad khaldan tihiin. Wadamadan waa idiin soo sheegay, wadamadan reer galbeedka isku mid ma aha, way sii kala xag jirsan yihiin. Hadda Maraykanka waad aragteen, caruur iyo ilmo ayaa sababtiisa loo dilayaa, uu ku raacsan yahay. Annaga hadda Israel aan haysanaa, laakiin Israel dembiga dhan ma aha. Dembiga ugu weyn waa Maraykan oo gacan ku siinaya iyo Ingiriiska iyo gacan ku siinaya, ku siinaya garab, ku siinaya maal oo hiil iyo hooba la garab taagan. Marka dadka meesha ka dagaalamayana oo joogana 80% I think waa dad dhalashooyin Maraykana haysta oo haddana lagu sheegayo inay yihiin dalka Israel ama dadkaas Israa'iiliyiinta lagu sheegay, Yuhuudda. Marka maxaa ula yaabaysaan in ay dadka madow dilaan ama caruuraha madow ay ku mudaan sun ka dhigaysa caruur aan waxba qabsan karin, caruur aan waxba noqon karin, caruur maxaan ku dhahdaa?
Mental healthy aan maxaan ku idhahda ah, oo maxaan ku idhahdaa, isheeg, xanuunsan, oo maxaan ku idhahdaa, ilmahan wada xanuunsan oo aad aragno mar walba. Marka hala yaabina wadaadka. Wadaadka wuu saxsan yahay, wax badan ayuu idinka ogyahay. Yurubta waa isdhaantaa, Yurubta waa isdhaantaa. Dad badan oo Yurub jooga ayaan la hadlay. Yurubta waa isdhaantaa. Yurub waxay dhaheen dadka qaar waxaa ka jira in ilmaha haddii la arko, ilmaha horta caqli badan oo waxaa jira fudfudud oo naughty ah ilmaha. Marka Soomaalidana saasay u badan yihiin ilmahaas fudfudud. Marka ilmahaas fudfudud waxaa la yiri Yurubta waxaa lagu daraa ilmaha xanuunsan, waxaa la geeyaa waxbarashada tan ugu liidata oo ilmaha maskaxdooda iyo caqliyan u hooseeya ayaa lala fariisiyaa baa la yiri. Ilmihii oo aada u caqli badan laakiin fudfudud oo naughty oo ordaya. Marka Yurub taasaa ka jirta meelo badan, laakiin autismkan waxaa ku badan Canada iyo Maraykan, waa la og yahay. Waa jiraan meelaha qaar Yurub, laakiinse ma badna. Meelahay ku badan yihiin waa labadaas wadan, Canada iyo Maraykan. Maxaa ku badiyey wey? Maxaa hee ku badiyey? Maraykanka madow oo ka hadlayana waa aragnay, dhahaya annaga caruurtayada autismka ku badan. Sababtana qaar waxay kuleeyihin ma naqaan, qaar waxay kuleeyihiin waa caruurtayada tallaalada lagu mudo ayaa keenaya in ay autism noqdaan. Hooyooyinkana waa la mudaa intay uurka leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in lagu mudo in ilmaha yarka oo damage gaaro maskaxiyan, irbado in lagu mudo. Marka hala yaabina. Canada waa aragteen caruurtii Soomaaliyeed siday isu dilayso, siday, maxaan ku dhahdaa, drug iyagoo ka ganacsanaya ay isdilayaan, gang inay noqdeen, koox koox yihiin. Maraykan waa aragteen overdoseka, ilmaha wadooyinka ku wada dhimanaya, dhaqan xumada jirta, maxaan ku idhahdaa, qaar wadooyinka jiif jiifa, homeless ah, aad ka naxayso, aada yaabayso, aad isleedahay qofkan siduu qof Soomaaliya sidan ku noqon karaa, aada isweydiinayso. Runtii haddii diintii laga fogaadana wax walba muhiim. Qofka wuxuu wax ku noqdaa markuu diin leeyahay, markuu diintiisa follow garaynayo ayuu wax noqdaa. Uu noqdaa qof jira, qof wax qabsan kara, qof wax noqon kara markaasuu noqdaa. Diinta Islaamka qof follow gareeya waxba kama halaabaan, suuqana ma galo, mana halaabo, mana xumaado, xumaanna kuma dhaco, xumaanna ma sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, noloshana kama dhaco. Waxa weeye wuxuu noqonayaa qof toosan oo danihiisa qabsanaya, meel ka soo baxayuu noqonaya, meel wanaagsanna gaara. Laakiin qofka hadduu diintiisa ka leexdo oo gaalo follow gareeyo oo gaalo raaco oo gaalo waxay sameeyaan wax fiican mooda oo gaalada ka fikir qaata oo gaalada waxay, maxaan ku idhahdaa, ku dhaqmayaan ama caqligooda iyo say u fekerayaan wax fiican mooda oo isdhahaa, maxaan ku idhahdaa, waxaagaa xun. Marka adduunka waxaa ugu xun qof wixiisa naca oo wax kale doonta. Dad aadan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku color ahayn, waxba isku shaqo isugu kun jirin in aad follow garaysid, si kasta aad ku kala duwan tihiin, just ay idinka dhaxayso bili aadanimadaas keliya ah, inaad follow garaysid waa khalad absolutely. Qof jira ma aha qofkaas. Shaydaan ayaana ka siyad caleeyey. Shaydaankana dee waxa Ilaahay naarta u samaystay waxaa weeye shaydaankaa la yiri markii hore. Kadib shaydaankaa wuxuu yidhi keligee ma gelayo. Waa kii dee, maxaan ku idhaahdaa, Aadan iyo Xaawo badda gashay oo, maxaan ku idhaahdaa, yiri geedkaas ha la cuno oo waxa weeye wax fiican baad kasii helaysaan. Iyo marka ma raba haddeer sheekooyinkaas inaan galo. Marka waxaa weeye shaydaankii wuxuu yidhi aniga keligay naar ma gelayo, in layla galaan rabaa. Cidduu duufsan karana wuu duufsanayaa, cidduu ka caqli badan karo wuu ka caqli badanayaa, cidduu ka adkaan karo wuu ka adkaanayaa. Haddaadan iska rabin, haddaadan iska celin, haddaadan cuudubilaysan, haddaadan dhihin Ilaah, Allah, Ilaah baan kaa magan galay, Haddaadan diintaada follow garaynin, haddaadan tukanin ood iska eryin, haddaadan, maxaan ku idhaha, muusig iyo bale dhegaysan iyo wuxuu soo raaco oo dhanba aad iska ilaalisid iyo xumaan oo dhanba, halkuu kaaga imanaya? Maya. Waxaa noqonaysaa qof nadiif ah, qof nadiif ah ayaad noqonaysaa. Adigoo nadiif ahna waad noolaanaysaa, nolol fiicanna waad ku noolaanaysaa, jannadina Ilaahay wuu ku geynayaa. Ilaahay ayaa jannada haye. Marka shiikha hala daayo. Waxaan arkay shiikhii oo soo fariistay. Hadalkii aan idinku badiyey, shiikhi baan soo fariistay, wadaadaa noqday, Allah akbar. Shiikhii baa soo fariistay isaga oo runtii dadkii raba inuu qanciyo oo u sheegayo sababta uu Canada uga soo guuray. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda yar ayaan waxaan ka keenay iskuul, gaarigan ka dejiyey. Xaafadayada wiil deganaa," buu yidhi, "oo dhalinyaro ah oo wiil wanaagsan aan ku ogaa ayaan waxaan arkay isagoo dharkii khaniisyada xiran oo, maxaan ku idhaha, afka lipstick marsaday, indhaha balaayo marsantahay, wejiga naag naag oo kale ah." Wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan uga murugooday," buu yidhi, "oo uga calool xumaaday," buu yidhi, "oo dhiiggayga wuxuu istaagu," yidhi, "boqolka aan ku dhaygagay," buu yidhi, "indhaha sidaas aan kasoo jeesan waaye, saan u eegayay," buu yidhi. "Markaasaa gabadhaydu ila hadashuu," yidhi, gabadhaydu yidhi. Markaase, "Maxaa ka fiirinaya? Just guy waay." Qaracankan qaracmuu yidhi. Maalintaasaan kasoo xirxirtuu yidhi, oon kasoo tegay, oon iri: "Meeshan fadhi iima yaalo." Gabadhaydii, uu yidhi, weligeedba dugsi Qur-aanka dhiganaysay, weligeedba, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, gaal meeluu joogo aanay arag, oo meelaha waxay u dhiganaysa Islaamic iskuullada gabadha. Marka Sheekh Raage dadkii wuu qanciyey, wuuna u sheegay sababta uga soo guuray Canada, inuu caruurtiisa la soo cararay, inuu gabadhiisa yar hadalkeeda aada uga xanuunsaday. Marka in salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.